Gabadhii waxay noqotay in ninkeedii habeen Ilaahay keeno, yacni waqti walbo oo nolosheeda ka mid ah mid Ilaahay oga baryeyso in ninkeedii uu geeriyoodo amaba loo soo sheego dhimashadiisii. Haddaba waa ninkii ayada caruurta ka dhalay, ilmaheeda aabahood, iyada qabay, intaasoo caruuree u dhashay, intaasoo sanadna ay la nooleed, inay mar walba Alla oga barido sidii uu ku geeriyoon lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa qof xaya oo socdo, ma ahan qof sariir saaran oo geeri loo baryaayo. Waa qof socdo oo caafimaadkiisana 100% ah. Haddaba maxaa isleedihiin sababta ku kaliftay gabadhan in ay ninkeedii u barido in uu geeriyoodo, ay geeri ku timaado? Kadib markii uu dhintayne maxaa iska bedelay nolosheedii? Waatay ninka u tuugeysay in uu geeriyoodo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeyga, meel walba adduunka ka joogtaan, inay igu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadna haddii ay tahay marka kugu horeysa aa channelkeena Muneza soo booqanayso, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aa furato, muuqaalka like-ta iska saarto. Intaas waa free, anigana dhiirigelina ii tahay. Aad iyo aada u mahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan leh saa igu taageeraysiin, saa maxay ahayd oo igu soo duceynaysiin. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Horta qalbi ayaa idinka leeyahay, aada u mahadsantihiin. Ilaah subxaana watacaala jannada ha idinka abaalmariyo. Waa mahadsantihiin idin leeyahay, walaalo igu qaaliyaa tihiin, mar walbo saa ii garab taagan tihiin. Jasaakum Allahu khayran. Maanta waxaa idin wadaa muuqaal kale amaba qiso kalo. Qisadan ani waxay ila noqotay marka ugu horeysay qiso aad iyo aad ila yaab leh. Waxaana dhahay yacni qoftan qof yacni maskixiyan u xanuunsan miya? Laakiinse muuqaalka idinkana ku daawado, wixii fikirkiinaan hoos noogu reeba. Abaayadan waxa ay la nooshahay waalidkeeda, hooyadeed iyo aabeed, waxayna ku nooshahay Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ay qisadeedii ay kasoo bilaabatay gabadhan xilligaas waxay ku nooleed magaalada Muqdisho. Haddaba gabadhan waxay ahayd gabar la nool waalidkeeda, mana ahayn gabar markaas banaanka aado ama maxay ahayd waxbarasho banaanka uu aado. Maxaa yeelay waxbarashada waxaa u diiday ama u saamixi waayey xagga dhaqaalaha iyo markaas ayada dadka ay kasoo jeedo. Yacni qabiilka horta ceeb ma ahan, dadka markaas ay kasoo jeedo oo aanan jeclayn gabdhahooda in markaas ay dadka dhadhexgalaan, haddii ay noqon lahayd xitaa shaqooyin isdhexgal ama rag iyo dumar la isdhexgalaayo. Haddaba qoyskan waxay lahaayeen dukaan, dukaankaas oo ah qof walba siduu u yaqaano adiga dukaan weyn ma ahan, laakiinse waa meel yar oo takabaayo yar ah. Waxayna ku gadi jireen burka, briiska, saliidda, waxyaabahaas oo waxyaabo yaryarooti ah. Marka sandaqadoodana waxay ku dhex taalay suuqa markaas laga adeegto ee qudaarta iyo wax walbo laga gato ayay ku dhex tiilay. Sandaqadaas waxaa ka shaqayn jireen wiilal markaas ayada la dhashtay. Wiilashan waxay ahaayeen dad markaas balwad leh, dhalinyarana waa iska ogtihiin mar haddii dhalinyaro la yahay. Waxay ku keeneen meeshii sandaqada yareed ee familkii ay ka biilan lahaayeen mar walba in ay khasaaro ay keenaan, oo maxaa yeelay lacagtii waxay ku sameeyaan in markaas yacni magaalada ay ku aadaan magaalo. Yani qof dhalinyarna waa og tahay, markii uu asxaab uu raacayo waxbaa lasoo gadgadanaa, qofkaana wax soo gatay, waxbuu soo gadanaa. Mid kamid ahna wuxuu ku dhameyn jiray ahayd balwad ayuu isticmaali jiray, oo lacagtii balwadaas ayuu ku dhameynayay. Marka aabihii iyo hooyadii waa isku tala darsadeen oo waxaa la dhahay saan macquul ma noqonayso, dadkaana waa dad yacni iska duruufeysan oo meeshaas keliya biilkooda kasoo saaranayay. Waxaa laisku afkasay in markaas gabadha qof ka roon in aysan joogin oo ayada sandaqadii gacanta laga saaro meeshii yareed ee dukaanka ahaa, in ayadii ay gado si markaas wixii la gadaayay ay u badbaadaan, khasaaro badanna aysan oga keenin, ayadiina lagu tijaabiyey in ay wax kasoo saari karto iyo in kaleento. Gabadhii sida ayaa loogu wareejiyey sandaqadii. Sandaqadii ayay ka bilowday in ay ka shaqeyso. Haddaba waxaa dhacday suuqa, saa wada ognahay Soomaaliya xilliyada galbihii markii la gaarayo kaleento, waxaa jirtay in lacaga ay bixinayan dadka suuqleyda ah ee suuqaas markaas, ama qudaar ha ahaato ama dukaamo ha ahaato ama maxay ahayto bacaadla ha ahaado, in qofkaas meesha iskale uu bixinayo lacag. Lacagtaasna waxay ahayd, waxaa lagu leeyahay meeshaada waa lagu ilaalinaa si markaas dad aysan u imaanin habeenkii markii meesha laga soo hooyado, loo dhicin alaabtaadii ama maxay ahayd dab yacni aan loogu qabanin, si markaas dadkan ay u ilaaliyaan. Yani waa fahmaysin, waa dad qoryo leh oo hubeysan. Haddaba waxaa dhacday gabadhii in markaas maalmihii ugu horreysay, maadaama meeshana ay ku cusbeed, dhalinyaradii markaas lacagta aruurinaysay mid ka mid ah oo gabadhii yani xoogaa hadallo uu ku tuurtuuranayo, hadalladaasi oo ah in gabadhii uu ka helay iyo quruxdeedii iyo waxyaabahaas yani uu tiltilmaamayo. Gabadhii hadalkii xoogaa way ka cabsatay, hadaladiisii dareen cabsi ah ayaa gabadhii galay. Waxna kama soo qaadin oo way iska dhaaftay. Laakiinse arrintii waxay noqotay arrin soo noqonoqonayso ilaa ugu dambeyn wiilkii markaas ee ka tirsanaa dhalinyaradii lacagta aruurinaysay ee markaas mooryaanta ahayd in uu dhaho, "Aniga waan kaa helay, waana ku rabaa oo waan ku jeclahay, inaan ku guursada ayaa rabaa." Gabadhii cabsidii waa ay kusii labalaabantay. Arrintii waxay ka fursan weyday inay markaas la wadaagto amaba u sheegto waalidkeedii, maadaama ayaga ay maxay ahayd u direen in ay meeshaasi ka shaqeyso. Aabihii markii loo sheegay kadib, gabadhii wuxuu dhahay, "Hadda kadib ma baxaysid," oo wuu ka joojiyey meeshii markaas gabadhii ay ka shaqeynaysay ahayd sandaqadii, waa uu ka reebay. Muddo 3 maalmood markii ninkii uu waayay kadib, wuxuu soo raadiyey gabadhan xaafadii ay deganaayeen. Xaafadaasna yacni si kale kuma heleyninay ahayd, maadaama ninkan shaqadiisa ay tahay in lacag uu soo aruuriyo, waqtina uusan heleynin. Dad dhalinyaro kale ayuu u xilsaaray markii uu wiilka soo hooyanayo, guriga uu kusoo hooyanayo si loo ogaado. Sida ayaa wiilkii loogu soo ogaaday guriga gabadha ay degan tahay. Sidii ayuuna ku yimid oo dadkii ayuu u yimid. Wuxuu dhaha hooyadeed iyo aabeed, "Aniga gabadhiina waan u baahanahay, waxaana rabaa inaan guursado. Sababta a oga reebteenna maxay tahay in maxay aheeto ay ka shaqeyso sandaqadii?" Waalidkii waxay dhaheen, weliba aabihii yaa dhahaa, aabahana wuxuu ahaa qof markaas macaanka ama sokorta iyo dhiigkar labadaba qabuu ahaa. Aabihii wuxuu dhahay, "Gabadheeda anaa dhalay, anigaana xukumo, adiga wax shaqaa kuma lihid, anigaana go-aansaday in aan ka reebo shaqada, mar dhowna waa la guursan rabaa." Markaasaa ninkii wuxuu ku yiri, "Haddii yacni aa maxay ahayto awood leedahay, gabadhaas waa kaasee nin ku dar." Aan maqloo yiri inaa arooskeeda xitaa yaa aa qabanqaabinaysid, inaa qabanqaabinaysid amaba aa isku dayaysid bes. Yacni odaygii waa loo handaday oo hanjabaad, yani waxaan waa hanjabaad, waa loo hanjabaa. Kabaran haddii gabadhaada adiga laguga hanjabaa oo lagu leeyahay nin kuma dari kartid, yani laazim ama maxay ahayto aniga inaa si qasaba ay kugu dartid waay, gabadhina aysan raali ka ahayn. Haddaba dhalinyaradii markaas waa ay baxeen. Markii ay baxeen kadibna aabihii wuxuu isku dayay in markaas aroos deg dega oo markaas qabanqaabiyo, wiil markaas gabadha ay ilmo adeera yihiin in gabadhii lagu daro. Ninkan arrintii ayuu soo maqlay. Wuxuu yimid weliba maalinka ee arooska gabadha la qaban lahaa, yacni meherkii kuma dhicin, laakiinse maalinka arooskii, yacni meherkii iyo arooskii iyo wixii laysku bixinayay maalinkaas ayuu ninkii yimid oo xaafadii wuxuu ugu yimid si rabsho ah. Rabsho ayaa meesha ka dhacday, asagoo qorigiisa wato oo weliba dhalinyaro la socdo. Xabadaha kor loo gagamay. Xabadihii kor markii loo gagamay, dadkii way ka kala ordeen oo way ku kala yaaceen. Qofkana wuxuu ahaa qof markaas ay leedahay gabadha aad iyo aad looga cabsanayay, naanees oo cabsi badan xitaa uu lahaayay tiri, ay dadka u yaqaanin xitaa haddii ay maqlaan ee meesha ka kala cararayaan. Gabadhii waxaa dhacday tiri in aabahay xabadihii markii kor loo gamay, aabahay ninkii oo maxay ahayd oo dhahay, "Gabadheeda xoog kuma guursan kartid, ninkan meesha fadhiya ayaan ku darayaa, asaga ayaana guursanayo oona xaq u leh, adiga oo mooryaanka oo xunka ah gabadheeda kuguma daraayay, xitaa haddii nin oo dhan adiga aa kasoo harto." Wiilkii muxuu sameeyey? Kan mooryaanka ahaa wuxuu sameeyey qorigiisii inuu soo qaatay, inuu qabtay wiilkii gabadha lagu dari lahaa, hortoodii ayuu ku dilay bagagac. Kan ma aheen oo yiri kaa ku dari laheed oo yiri, "Haddaan dilayaa ku daraysaa gabadhaada." Bal kabaran awoodda intaas la eg oo yacni laysku sheeganayo, dhibaato waay taas, yacni mana fiicno qofka inuu kibro. Qofkan bini aadankana dhiigiisa Ilaahay kumaba baneyninba, xitaa gaalka haddiisan wax yacni khilaafaad uusan idinka dhexeynin oo kugu soo xadgudbin, dhiiggiisa kuma banaano. Qof muslin ah adigana muxuu ahaa aa banaysanaysaa dhiiggiisa? Haddaba walaaleyga qaaliga, markii uu wiilkii sidii Qoriga ugu dhuftay kii nafbala lama gaarin oo gabadha guursan lahaa meesha ayuu ku dhintay. Gabadhii yacni way naxday, odaygiina isla markii dhiiggia kusoo booday oo maxay ahayd oo asaga dhan wax uu qalalay camal oo noqday, gurigiina wuu ka baxay. Ciddii sidii ay tacsiye ku galeen, wiilkii waa la duugay. Odaygii maxay ahayd oo sariiroo koray oo wuxuu noqday qof xanuunsan oo aan kici karin, oo lug iyo gacan xitaa ay naafo noqdeen, uysan shaqaynaynin, carabkii weynaaday, dhibaato fara badan yacni arrintaas ku dhacday darteeda. Maxaa yeele dhiiggii markuu ku kacay, dhiiggiyaa madaxa ku dhuftay neerfaha bes. Waxaa dhacday markaas in mar kale uu kusoo laabto gurigii asaga oo dhahayo, "Naayaa, isdiyaari, waa ku guursanaya." Maamadii waxay dhahday, "Hooy, hadiiba uu kaa rabiyay," tiri, "guur xalaala iska guursay," dhahday, "annagana meeshan waa ka guureynaa." Oo waxay soo aadeen meel markaas gobol ah ayaan u guureynaya dheh, "Annagana ninkaanaan kaaga tagnay, asagan kuugu duceynay, ilmana Allah kaasi, yacni kii yacni aa soo hadeyn lahayd amaba dartaada ee kusoo hanuuni lahaana Allah ka dhigaan leenahay, dhib intaan ka badan ma u dulqaadan karno." Gabadhii familkeedii aan rabaa sidii ayay ninkii ku siiyeen oo ay dhaheen waa guursan kartaa. Yacni gabadha arooskeedii iyo waxeedii oo dhan kama soo qayb galin, ayagaa guursaday. Cidda wiilka gabadhii kaxeystay, guri degsaday. Ciddii gabadha dhaleena iyo maxay hato odaygii iyo way soo baxeen oo waxay soo aadeen gobol ayay soo aadeen. Maxaa yeelay hooyadan waxay u cabsatay wiilasheedii, xitaa meel walba aa gashiin aniga waa idinka soo bixinaya. Yani hanjabaad qofka marka uu qori kuugu faanayo way dhib badan tahay. Xitaa waxay dhahday waa isku daynay in aan dacwoono, laakiinse dacwadeeni waxba waa laga qaban waayey tiri, cid wax ka qabatay ma laho, dad lasoo dacweyn karana ma ahan, dad markaas xitaa aa isku dayi karta inaad dacweysid ma ahaynay tiri. Waxay dhahday ninka uu isoo guursaday, dhahday, gabadhii gurigoodii ayuu geeyey, wuxuu la dejiyey familkiisa ayuu la dejiyey. Dee familkiisii, hooyadiisii, aabihiisii iyo walaaladiisii iyo dadkaasaa la dhex dejiyey gabadhii meeshii. Waxay tiri markii la dhex dejiyey aniga, waxay dhahday, waxaan iska ahayay tiri qolof caadiya meel la dhigay, sidii la doonay yani laga yeelanayo, markuu ii baahdan yani naagtiisa aan ahay, waana ku qasbanayay tiri. Waxaa dhacday inaa uur qaaday dhahday, uurkii waa aan dhalay, waxaan dhalay wiil. Wiilkii marka aan dhalay tiri, asagii oo inta taagan oo noqday tiri, oo biyaba la marininbo. Marka ugu horeysay waxay tiri dhibaatada ugu horeysa oo ii geystay waxay eeday tiri markii aan wiilka u dhalay, wuxuu igu garaacay tiri habeen, "Maxaa u dhashay cunug aniga ii eg oo aa u dhali weysa mid adiga kuu eg, sidaadoo kale u qurux badan?" Aniga qisada inta igula yaabka badneedaaba intaas aheedba. Hadda wax walba Ilaah subxaana watacaala bixiyaa. Haddii qofka ama uu madoobaan lahaa ama uu cadaan lahaa ama uu timo jilicsanaa lahaa ama timo adeeg ahaan lahaa ama yacni shakligiisa si walba ay noqoto, Ilaah ayaa soo uumay, Ilaah qalqigiisana waaye, waana abuuristiisa. Ma ahan qoftan kuu dhashay adiga abuurista Alle in aa kula dagaasho oo aa dhahdo ilmo adiga kuu eg mise ilmo qurux badanaa kaa rabi ma ahayn inaa ii dhasho. Maxaa yeele cunugaa marka adiga aa foolxumo mise xumaan aa xijinaysid, adigana waa ku jirtaa, soo maha? Qofka diidaya foolxumada in la dhalo waa adiga, foolxumadaas aad diidaysidna waa adiga. Marka ninkaasana waxaan leeyahay nin markaas maskixiyan u xanuunsan u ahaay, maadaama yani qofka uu yahay qof markaas ama qoriba mar hadduu isticmaalayo kama marno waxyaabaha la cabayo, jaadka, waxyaabahaas. Jaadka naftirkiisa xitaa haddii uu kaa bato, kaa bato, kaa bato, jirkaaga dhiigaagu ku saaqaa, daroogadoo lamid yahay asagana sidoo kaleeto. Yani qofkan waa qof maskaxdiisaba yani si kale ahayd waay. Gabadhi waxay dhahday maalin Ilaahay keeno waxaan baryi jiray tiri, "Ilaahayow, xabad socota may wadnaha ka gasho, Ilaahayow, dagaal muu la kulmo, muu dhinto, Ilaahayow saan yeel." Waxay dhahday waxaan la noolaayay tiri 5 sannadood aan la noolaayay tiri oo cadaabtaas aan ku dhex jiray dhahday, cadaabtaas aan ku dhex jiray. Waxaa dhacday dhahday maalin maalmaha ka mid ah in markaas naloo soo sheegay in ninkii uu xabad ku dhacay, xabad ku dhacday, raali noqda, in ninkii xabad ay ku dhacday. Xabaddii markii ay ku dhacday naloo soo sheegay tiri, aniga waa naxay tiri marka hore, kadib haddana waa farxay dhahday. Waa naxay yani xabad ku dhacday, yani qof bini aadan xabad ku dhacday, laakiinse waxaan u farxay tiri dhibkiisii Ilaahay makaa wadi doonaa kan.
Iyo aragiisii waxay tiri, intaas aan la noolaayay tiri, kuma haysaninay tiri icnaan ama wanaag ama ixtiraam, intaba kuma haysaninay tiri. Asaga dhan yacni sidoo doono ayuu ila dhaqmi jiray. Walaalihiisay tiri sidoo kaleento way dhibi jireen dumaashiyada oo asaga markaas la dhashtay. Hooyadiis waxay dhahday sodo xun ayay ahayd, mana ka hadli karinay tiri, oo haddii aan ka hadlo aniga ayaa gacan lay qaadaa oo lafeygaan u cabsi jiray tiri. Gurigana waxaan ka ahayay tiri sida addoontii oo kale oo wax walba lagu qabsanaayo, mana ka hadli karinay tiri. Ninkaas waxay dhahday waxaan u dhalay afar caruura ayaan u dhalay dhahday, afar caruura, waa laba may, waa saddex wiil iyo gabaraa u dhalay dhahday, saddex wiil iyo hal gabaraa u dhalay. Markii naloo soo sheegayay tiri ninkii inay xabad ku dhacday, waa la baxay, asxaabtiisa qaadeen, waxay geeyeen isbitaal. Ninkii muxuu ahaay aada u dhiig baxaaye, maxaa yeelay halbowla wax gaaraa la dhahay xabadihii markaas lagu dhuftay. Yacni kibirkiisii iyo isqaadqaadkiisii iyo qof walba oo qori leh uu muxuu ahaye ku taagaye. Waxaa dhacdaa la dhahay maalmo ka hor in wiil uu xabad ku dhuftay. Wiilkaas xabadii uu ku dhuftay dadkiisii qof ka mid oo asagana sidiisa oo kale in markaas uu uga aargudayo wiilkoodii uu xabadda ku dhuftay. Hadda adiga haddii awood aad leedahay, qof kale awood makuu sheeganayo, laakiinse adiga haddaadan awood lahayn, Ilaah subxaana watacaala arrinka maxay ta u sheeganaysaa, aa uga dacwoonaysaa. Laakiinse ninkan jawaabtuu bixiyey teeda kale intaa la bixiyey. Ninkii isbitaalkaa la geeyey, zaa-id u dhiig baxay asagii. Markuu dhiig baxay kadib dhiig badan waa lagu shubay, laakiinse xitaa waa laysku qaban waayey dhiiggii oo waa la celin waayey, sidii ayuu ku dhintay. Markii uu dhintay kadib ay dhahday gabadhii leera isoo gashay dhahday, 4 biloodoo asaayaan waday tiri. Asaagii markii uu iga degay inta ka horeysayna waxay tiri waxaa lagu wada hadlaya oo lagu wada sheekeysanaya in laygu dara asaga mid ka weynaa oo asagaba kasii daranay tiri, oo mid Ilaahay cirka kasoo ridi waaye dhahday. Kaas kan mid ka daranooba ahaayay tiri, oo guriga dhanba aan imaan jirin, oo weliba xaas kale leh, oo muxuu ahaay weliba oo reerahooda ee dhahday uu qabaa. Kiya waxaa lay dhahay ilmahan oo habartii yacni soo jeedinaysaa wiilkeyga ka dhintay ma la rabo in la geeyo meel kalo ama nin kaleento, waa in adeerkood oo yacni maxlalaa, maxay ahayd, maxlal ma ahayd miya, ma aqaan, dumaal aa dhahay, dumaal raal noqdaya walaalayga qaaliga ah, yacni meelahaasiit ma fahmaayey. Dumaal yacni markii oo ninka walaalkiisa oo dhinto walaalkiisa lagu daray, saas oo kale. Gabadhii arrinta markii ay maqashay, waalidkeedina waatay gobol aadeen, yacni gabadhan intay ku dambeysaa waalidkeeda, ayadana ma dhihin, ayagana ma soo dhihin. Gabadhii markii saas la dhahay, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in lasoo baxay oo ay dhahday maanta waa baxeynaa oo kaleento, waxaan aadaynaa, maxay ahayto, suuqa aadaynaa, ilmaha rabaa. Weliba waxay aheeday dhahday xilli markaas ciidaha ay soo dhadhowdahay. Afarteedii ciyaal intay dhakab soo dhahday, lacag yar ay haysatay ee lasoo baxday ee baabuur gobolada lasoo qaadatay. Gabadhii Kenya ayay soo gashay, qofna uma sheeginay tiri. Kenya sidaa u joogay dhahday, waxaa iska dhiibay dhahday meelahan oo qaxootiyada ileen waxay dhahday qofaa ku deganaya malaho, waxaa haysta malaho, dhuudhuumashaala ku jiray dhahday. Qaxootigii markii aa iska dhiiba kadibna waxay dhahday waxaa layga qorqoray interview, markaas qaxootiyaa la xareynayay, arrinteeda u sheegtay, dhibaataa kasoo orday dhahday. Isla markiina waxay tiri leenaa laysiiyey dhahday oo iisoo baxay, yani dadka la qaadaya ay iisoo baxeen, sida ayaana laygugu waday oo waxaan joogayay tiri hadda Australia ma i dhahda amaleynayo Austrmia ma aqaana, adiga meelahaas labadaas wadan midkooda ay dhahday ayaan joogaa oo hadda aan ku noolahay dhahday, aniga iyo caruurteedii ay tiri. Nin dhanay dhahday, xitaa haddii aan ninkaas waxay dhahday xitaa maseeroba oo ahay nin caadi ama qof caadi wax weydiinaya haddii uu arkay xitaa wuu idili jiray tiri. Markaa nin haweystabo waxaan soo xasuusanayay tiri asagii habeen walba riyaan ku arkayay tiri, asigoo iga naxsanaayo, qoriga ii heesto, dabadiisii igu garaacaya ee dhahday, waa ka seexan la ahayd tiri. Marka waxay dhahday walaaleyga qaaliga ah, marka qisadaas aadkii aadka u xanuunka badan ayaa isoo martay. Maku qaldanayay leedahay in ilmahaygii aan lasoo baxsado oo ninkaas kale aa kasoo baxsado? Haddii aan la noolaa lahaa ama aan guursan lahaa ay tiri, reerkaasay ii gali lahaayeen. Walaalahayga qaaliga, muuqaalkan wuu dheeraaday, intaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan videoga mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay subscribe-ka hana loo saaro, like-ta, share dha, asxaabteena la share gareeya. Waana mahadsantihiina idin leeyahay. Intaan muuqaalka mid lamid ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.